Kusoo hira Hurbad, hoyga tababarka injineerada mustaqbalka. Ka baro cilmiga kombiyuutarka goob kasta iyo goor kasta adoo booqanaya hurbad.com. Iyo dacayaarta libaxa libaxad waa ku salaamayaa meel walbo dunida dacladeeda ka joogto. Kusoo dhawaaw, waa barnaamijkeenii TT wama adraaka TT oo laga soo gaabiyey tixanaha tiknolojiyadda. Barnaamijkan haddaada hore ula socon, waxaan ku falaqaynaa badanaa waxyaaba ku saabsan tiknolojiyadda iyo dunidu heerka ay maraysa maanta. Libaax ama libaaxad, waa kugu soo dhawaynayaa haddii ay kugu horreysa xalqadan. Haddaa xalqooyinkii hore la soo socotana, waad ku mahadsan tahay sida dadnimada leh, dhabar adayga leh ee aad ugu adkaysatay. Xalqooyinka qaarkoodna lagugu dheereeyey, qaarna lagu soo gaagaabshay. Aad baan kugu mahad celinayaa, libaax ama libaaxad. Qaybtan maanta waxaan uga hadlaynaa wax loo yaqaano digital literacy. Ma og tahay dunidu inay daalacday ee la degay deegaan la yidhaahdo digital? Ilaahay amarkiis, waa maxay deegaanka la yidhahdo digital, libaax, ayaad i weydiin kartaa. War dunidoo dhan waxay u socotaa, libaax ama libaaxad. Haddii aan ku idhahdo marka aar oo ah libaaxa labka ah, ama aan ku dhaho gool ee ah libaaxadda dhadiga ah. Iga dacayaarta libaax, ma waxaan ku dhahaa gool base aar? Taa rabtaba qaado, aniga libaax ama libaaxadaan ka jeclahay. Marka erey bixinta Soomaaliga waxa waaye kuma fiicni, balse ragga af Soomaaliga sugaantiisa aad u yaqaana, gool ama aar ayaan u kala aqaanaa libaaxa midka labka ah iyo midka dhadiga ah, balse libaax iyo libaaxad ayaan ka jecla inaan kugu waco. War libaax ama libaaxad, dunida waxaa la degay deegaan digital ah. Deegaankaasi waa internetka. Iskuulladii oo dhan, jaamacadihii oo dhan, shirarkii oo dhan, akhbaartii caalamka oo dhan, dadkii stuudioga inta lagu soo martigeliyo la waraysa jiroo dhan, wixii oo dhan waxay isku bedeleen digital virtual world. Caalam khiyaaliya ayaa la galay. Ee maxaad kala socotaa caalamkaas khiyaaligaa la galay ama caalamkaas digitalka ah ee la wada galay, oo qalin iyo warqad hadda ay sii dhimanayso iyo foolka fool inaan isku aragno, video isku arkayno? Runtii dunidaas waa inaad la socotaa, libaax. Ma og tahay raadiyihii la dhagaysan jiray ee ah in dadku inta geystaan mawjadaha ilkaha gaagaaban iyo mawjadaha ilkaha dhaadheer? Waa laga taga waxaas. Hadda waxaa soo baxay, raadiyaha waxaa bedelay broadcastingka lagu samay jiray ee sida tooska loo dhagaysan jiray, waxaa bedelay waxa la yidhaahdo podcast, ee ah goob kasta iyo goor kastood joogtood internet heli karto ama aad firaaqo leedahay, barnaamijkii ku dhaafay dib ugu cesho. Haddaa hadda u fiirsato caalamka, wargeysyada adduunka kuwa ugu waaweyn ama kuwa soo daaya akhbaarta caalamka, kulligood waxay ogaadeen qof daawanaya inaysan jirin wixii live ka ahay. Marka waxay u bedeleen podcast. Dad badanoo waxaa jira fikiradooda aad loo qiimeeyo ee podcastigooda lala socdo dunida. Raadiyihii waxaa bedelay podcast. Libaax ama libaaxad, haddaadan ogeynoo warmooga aad tahay, qorshaha taa ku darso. 10-ka sanoo soo socota raadiyo waa dhima doonaa, ama ha noqoto raadiyaasha ka shaqeeya dalka Soomaaliya ama ha noqdaan raadiyaasha ka shaqeeya dunida. Kuwa dunida wax dhagaysta maba lehba, balse waxaan ka hadlayaa kuwa dalka hooyo. Raadiyayaasha jiroo dhan magacyadooda hadda ma magac dhabi kareen, waxaan iska ilaalinayaa xoogaa maaragtay canaanta la yidhaahdo waad i falanqaysa. Marka waxaan diidaya in la igu fororiye, ma falanqay karee. Dhammaantood waxaa kusoo socda biyo daad ah. Biyahaas daadkaana magaceeda waa duufaan loo yaqaano podcast. Ilaahay kaa badbaadiyo, libaax, horey kuu qaadan doontaa. Waxaa kaloo jira, libaax ama libaaxad, deegaanka digitalka ah oo la degay waxaa laga daawadaa waa streaming service. Maahan telefishin la leeyahay ateenada ii xir, diishka ii xir ee halkaa igee. Waa laga baxa waxaa, libaax. Streaming service ayaa la isticmaalaa. Dunida filimaantii ka jiray, musalsaladii ka jiray, wax walbo hore u dhacay, taariikhda dhacday iyo wax walboo jiray waxaad ka fiirsan kartaa internetka. Shilimaad yar inta iska bixida bishii, waxaad u baahan tahay inaad digitally connected aad tahay ee caalamka dunida daalacda inaad la qabsatay ee internet aad haysato. Ma ogtahay internet inuu mobilkaagu leeyahay, gurigaaga aad soo gashan karto, meel walba dunida aad internetka heli karto? Haba ahaato Soomaaliya meelaha ugu tayada fiican internetka marka laga hadlaya Afrikabe. Taa ma ogeed horta, libaax? Dumarka iyo ragga ku xiran tixanaha tiknolojiyada dad ka mida ayaa waxay isoo xasuusiyeen in Africa ay Soomaaliya ugu haysato marka laga hadlayo hiigsiga internetka. Iga dacayaarta libaax, aad baa ugu hambalynayaa internetka Soomaaliya ka jira iyo tayadiisa, oo runtii wadamada dariska nala ah ama wadamada Africa say u badan yihiin ilaa 50 iyo dhowrka ah inaan uga horeyno oon ka nahay number one ama number labo. Iga dacayaarta libaax, marka laga reebo South Africa iyo wixii lamid ah. Marka internetka Soomaaliya ka jira waa internet taya leh. Waxbarashada digitalkana Soomaaliya diyaar ayay u tahay. Aadaan ugu mahad celinaynaa shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo kuwa danta guud fuliya iyo ganacsatada gaarka u shaqaysata ee internetka iyo isgaarsiinta caalamka keentay waddanka Soomaaliya. Magacooda hadda meeshan kuma magac dhabi karee, maxaa yeelay waa xayeysiin, libaax. You have to pay me inaan magacaaga sheego. Iga daadi cayaarta. Qaybta maanta waxaan ku falanqaynaynaa Kombiyuutarka isticmaalkiisa inaad barato waa lama huraan inaad tahay digitally literate. Marka waa maxay digital literacy? Digital literacy waa aqoonta isticmaalka kombiyuutarka, xog ka raadsashada, xog helista iyo xog gelinta. Maxaa yeelay wax walboo xogahood aragtaa lama aamino, libaax. Marka aan kugu daadihiyo slideka ee aan ku tuso waa maxay digital literacy. Libaax ama libaaxad, inaad ka dhisan tahay isticmaalka kombiyuutarka waa mid lama huraan ah qarnigan hadda socdaa. Haddii kale basku waa kaa tegay ama doontu waa kaa shiraacata, libaax. Waxaa ah runtii qayb weyn waxaa ka mid ah digital literacyga waa inaad taqaano sida kombiyuutarka loo isticmaalo. Intaan loo bixin digital literacy ee internetku intuusan xawaara soo qaadin badan ee 90-meeyadii ka hor, qofka typeka sida wax loogu qoro yaqaano, kombiyuutaradii hore wax ku qori kara, isticmaali kara DOS ee loo yaqaano desktop operating system isticmaali karay, waxaa loo yaqaano qofkaas waa computer literate ayaa loo aqoon jiray, qof wax ka yaqaana. Internetka markuu soo batay magacaas waxaa loo bedelay digital literacy. Maxaa yeelay internetka keliya maahan inaad isticmaali kartaa aaladda digitalka ah. Marka haddii lasoo koobo weedhan, waxa waaye awoodda aad u leedahay inaad fahamto, isticmaasho kombiyuutarka, aadna u isticmaasho sida aalad aad wax ku qabsan karto. Maxaa yeelay kombiyuutarkasaan hadda ka hor qayb kamida TT kugu soo sheegay, burus iyo musbaar waxba ma dhaamo haddaan waxba lagu qabsan, oo sida boombalaha ciyaalka oo kale, waxyaabaha ciyaalka lagu madadaaliya carruurta ah, waxba ma dhaamo haddaadan wax ku qoran. Marka waxa kombiyuutarka qiimo u yeela waa shaqada lagu qabsado. Mar walbay soo bataan kombiyuutaradu ayna soo badato ku xirmashada internetka lagu xirmayaahay, marka waxaa yimid laba eray ee loo yaqaano digital literacy ee ah literacy kelmadda la dhaho waa wax qoritaanka iyo wax akhrinta. Qofku markuu wax qori karo waxna akhri karo waa qof literate ah ee wax qori kara waxna akhri kara. Markaad tahay marka qof kombiyuutarka isticmaali kara, wax ka baari kara, wax ka daabaca kara, wax ku kaydsan kara, waxaa tahay qof ah digital literate ama digital literacy. Marka aqoonta isticmaalka kombiyuutarka ayaa loo yaqaanaa digital literacy. Markaa kadib ayaa waxaa aad iyo aad usoo caan baxay kelmaddan ah digital literacy ee lagu bedelay computer literacy. Marka dadka waaweyn oo da'da ah, dadka dhalinta ah, dadka hadda soo koraya, dadka dhexdhexoo garmadoobaha loo yaqaano, ama dadka waaweyn ee 30-meeyada, 40-meeyada ka weyn ee dadka waaweyn ah, dumar iyo rag ba ahaadaane, waxaa looga baahan yahay inay diyaar u yihiin dunidan daalacdo digitalka deegaanka la yidhaha degtay. Iga daa cayaarta, libax, yaana da'da dukum daakum ka siin maante oo ku salaamaya. Marka sababta keentay waa maxay in aad u baahan tahay inaad ahaato digitally literate, inaad tahay qof kombiyuutarka wax ka yaqaana ee ah yaqaana sida loo isticmaalo kombiyuutarada? Waa xirfad lama huraana sida dunida maanta ku socoto. Ama diyaarad saarnaaw, ama waxaad joogtaa meel weyn oo shirweyne ah, ama waxaad joogtaa iskool, ama waxaad joogtaa meel wax lagu barto, ama hoygaaga, waa inaad taqaanaa sida kombiyuutarka loo isticmaalo si dunidu meesha hiigsatay ama deegaanka la degay si aad wax uga qabsato digital loo yaqaano deegaan digital ah. Marka digital literacy waxa waaye inaad haysato aalado aad ku isticmaali karto kombiyuutarka, sida laptop, computer caadi oo desktop, mobile iyo tablet inaad haysato. Marka dadka ah digitally literate waa dadka awood u leh inay helaan xog la isku halay karo, xogtaasoo la hubo meeshay ka timid oo ku jirta internetka. Maxaa yeelay xog walboo internetka ku jirtaa xaqiiqada kuma salaysta. Marka fadlan iska ilaali wax walbood internetka ka akhrido, hala boodine, ha faafin. Hebelaasaan yiri, hebelaa sidaan yiri, hebel. Qof walboo mas'uulah ama meel sarahaya Soomaaliya iyo dunidoo dhanba, wax walbow soo dhigo, dad waxaa jira inta ka faa'iidaysta falanqeeya ee been abuur iyo waxaan ku salaysnayn xaqiiqada internetka inta dhiga, ee warmoogayaal tiro badan oo internetka iska isticmaaloon aqoonin sida loo hubiyo xogta inta la booda, markaa kadib dadka ku faafiya. Dadka masaakiinta aan waxba ogeyna ay dhahaan internetka waxaan ka soo akhriyey mareegaha lagu xantaba, haba u badnaado Facebook iyo waxyaabaha kale ay dadku u isticmaalaan aaladda loo yaqaano social mediaha ama warbaahinta bulshada ama mareegaha lagu xantabo ah. Ereyga cusub hadda Soomaaliga kusoo kordhay, mareegaha lagu xantabo, wax walbood ku aragto ha aaminin, libaax. Hebel hebelaa sidaa yidhi, kowkowlaa saa yidhi, kowkowleydaa sidaan tiri, iska ilaali, libaax. Weliga eelaha ama libaaxad, xog walbood internetka ku aragtaa xaqiiqada kuma salaysna, iska hubi. Marka dadkaas internetka xogtiisa soo helay waxaa la rabaa inay mas'uuliyadda xogtaas qaadaan ay faafiyeen ama ay isticmaaleen. Marka xog walbood isticmaasho adaa mas'uul ka ah, maxaa yeelay waxaa tahay qof qaangaar ah ee miilkiisu joogo, caqli leh, ogaa karana xaqiiqada ma ku salaysantaha mase ma ku salaysna. Waa qof haddaad tahay yaqaana digitally literate, wax walboo computerka lasoo dhigana in lagu samayn karo manipulation Ee ah in wax laga bedelo, wax lagu daro, ee markaa kadib ayadoo been abuura lasii faafiyo, sida coronavirus oo kale. Ilaahay coronaha naga badbaadiya, aamiinta ii raaci, libaax. Marka waxyaabaha digital literate-ka qofka looga baahan waxa waaye marka xog inaad heli karto oo ah finding waxa inta internetka ka raadido aad ka hesho ayaa loo yaqaanaa finding information on the internet. Qaybta koowaad ee computer literacyga waxaa ka mid ah, ama computerka inaad isticmaasho, waa inaad internetka wax ka raadsan karto, inaad markaa waxyaabahaad raadidana dhexdooda aad dhex shabaaxi karto, markaana waxyaabaha inta ku anfacdana aad ka soo heli karto, inta aan ku anficinna aad ka tegi karto. Marka xogtaas xaggee ku kaydsan tahay? Xogtaas waxaa suurtagala inay ku kaydsan tahay computer meel yaalla, sida library oo kale, iskoolka oo kale, ama informationka, ama xogtaas inay ku kaydsan tahay internetka. Online markaa maqasho, waxaa loola jeedaa internetka. Internetku waa shabakada ugu weyn ee kombiyuutarro isku xiran ah ee markaa kadib wadaagaya xog ama information. Marka xogtii waa soo heshay. Xogtii markaad heshay, isticmaal. Marka xogtii waa raadido, waa soo heshay, isticmaalkeedii hadda la rabaa. Marka sideed u isticmaalaysaa? Waxaa la yidhi xog badan ayaa internetka ka buuxda, balse xogtaasu maahan mid runtii xaqiiqada ku salaysan ama la isku halay karoo la hubo, ama maahan mid xogtii ugu dambeyda ah. Wax hadda jira inaysan hayna laga yaaba oo laga soo tegey, ama dhowr sano ka hor dhacay, ama dhowr maalmood ka hor dhacay, ama dhowr bilood ka hor dhacay, ama lagaba tegaba ayadoo dhan hore looga gudbay. Marka in aad runtii inta fakarto aad kala saari karto xogta aad heshay waa qayb weyn ee ka mid ah dunida maanta xirfadda loo baahan yahay internetka qofka isticmaalaya ama computerka. Marka modern computer skills waxa ah inaad xog walbood ku aragto internetka aadan la boodboodin ee aad iska hubido inay tahay mid la isku halay karo, inay tahay mid jirta iyo minay tahay mid casri ah ee up to date ah. Iska hubi arrinta. Marka xogtaad soo baadhay ee aad soo isticmaashay inaad dadka la wadaagto. Xog walbaa lama faafiyo, dadkana lalama wadaagay, ogow. Xogtii aad soo heshay aad markaa kadib soo qiimaysay, tilaabada xigtahay waxay tahay inaad ka faallooto xogtaas, fikirkaagiina aad kusoo gudbiso si adoo soo koobaya waxaad aragtay. Marka inaad fikirkaaga dadka la wadaagto adoo isticmaalaya mareegaha lagu xantamo ama social mediaha ama warbaahinta bulshada, ama xogtaas aad heshay aad markaad faallo ka qorto, ama faallahaasu ha noqdo mid iskuulku kuu soo diray, ama ha noqdo faallahaasu mid adigu aad iska jeclaatay inaad faallo ka qorto. Xog walbood internetka ku aragtaa ama website walbo internetka ku jiraa, waxyaabaha lasoo dhigay runtii inaad aamintaa anigu ma aan qabo adoon iska hubin. Marka hadda waxaan rabaa inaan ku tuso sida loo isticmaalo websiteyada internetka ku jira haddaad doonayso inaad wax ka barato ama haddaad doonayso inaad xog ka baarato. Midka aan isleeyahay hadda tusaalahan waad ku salayn kartaa waa hoyga tababarka injineerada mustaqbalka. Ka baro cilmiga kombiyuutarka adoo booqanaya www.hurbad.com. Aan ku geeya, libaax, si aan kaaga dhigo digitally literate. Deegaanka digitalkana aan isla soo booqanno aniga adigu. Deegaan digital ayaan hadda soo booqanay ee ah internetka, www ee www aan ula jeedo hurbad.com. Hurbad.com waa maxay? Hurbad wama adraaka Hurbad ay weydii kartaa. Hurbad waa iskuul digital ah ee ah e-learning. Kelmaddan la yidhaahdo e-learning waxaa laga wadaa electronic learning. Learning waa waxbarasho. Waxbarashadu waxay u qaybsataa mid classroom inta tagto aad qalin iyo warqad soo qaadato, macalinkiioo ku hor fadhiyo, bini aadanoo hortaada taagan, sabuuradda wax ku qoraya, inaad wax ka barato. Dunidu hadda waxay u guuraysaa caabuqa coronavirus awgeed iyo waxyaaba badanoo dunida kusoo kordhoo cloud computing iyo internet xawaara laho tiro badan waxay sahshay in dadku xogta iyo informationka lagu wadaago internetka, si dadka dhan dunida meel walbay joogaan loo gaarsiiyo waxbarasho taya leh. Maxaa yeelay, saad ogtahay, dunida ilaa iyo 10 jaamacadood ama ilaa iyo 20 jaamacadood ayaa waxbarashadooda aad loo qiimeeya. Waxbarashadii jaamacadahaas, sida jaamacadaha loo yaqaano kuwa Maraykan ku yaala, Harvard University, Stanford University, kuwa ku yaala UK sida Oxford iyo Cambridge, iyo kuwa Yurub ku yaaloon hadda magacooda aana garanaynin, ayaa runtii waxay sameeyaan in dunida dhan qofku dunida dacladeeda meesha walba ha jooge inay e-learning inta sameeyaan qayb ka mid a ay dadku waxbarashadii ku baran karaan online-ka. Marka Hurbad waa iskuul qaabkaasoo kale u shaqeeya, balse afka Soomaaliga kugu baraya, siiba dhinaca tiknolojiyadda kaa haqabtiraya, af Soomaalina kugu baraya. Maxaa yeelay afkeenna hooyo ayaan ugu talagalnay inaan ardada Soomaaliyeed ugu hagar baxno dhanka tiknolojiyadda. Marka platform waa maxay? Platform waxa waaye waa sida meel masraxoo kale. Masraxa waa platform dadku ay kusoo gudbiyaan majaajilo. Platform waxay ka timid busteejooyinka ay istaagaan tareemadu, maaragtay meesha la istaago marka tareenka aad korayso si aadan ugu dhicin wadadii tareenku marayo korontada ahayd, korontadu shay iskugu qaban, meeshaasaa loo yaqaanaa platform. Marka platform waa meel aad markaa inta istaagto aad kusoo gudbinayso fikirkaaga. Marka Hurbad waa platform aan kusoo gudbinayno cilmiga IT-go afka hooyo ku baxaya, libaax ama libaaxad. Halhayskeennu waxa waaye teaching Tomorrow's Skills Today ee ah hoyga tababarka injineerada mustaqbalka. Igada cayaarta haddaa fahamto meesha ka timid. Hoyga tababarka injineerada mustaqbalka ayaa ka fiican inaan dhaho waxaan ku baraynaa xirfadii aad berri ku shaqaysa lahayd. Teaching waa baris, tomorrow waa berri, skills waa xirfad, todayna waa maanta. Marka marax waaye weliga eelaha luqad eray eray looma fasiro ee xogta inta la qaato ujeeddada laga hadlaa. Ujeeddadu marka waa maxay? Waa hoyga tababarka injineerada mustaqbalka, teaching tomorrow's skills today ayaan ka dhignay. Marka mar haddaad tahay turjumaan libaax ee laba luqad aad ku hadasho, weligaa conceptiga sharax ee eray eray ha u sharaxin markaad isku dayeyso inaad wax sharaxdo. Ilahay amarkiisa, Hurbad waa aalad lagu barto si online ah waxbarashada IT-ga iyo luqadda Ingiriiska. Marka hoyga tababarka injineerada mustaqbalka website-kan ahi wuxuu leeyahay home iyo wuxuu leeyahay about iyo training. Marka trainingkan uladan leeyahay, trainingku waa sida wax looga barto Hurbad, Hurbad Institute of Technology ee loo soo gaabiya HIT, Massachusetts Institute of Technology, MIT, Hurbad Institute of Technology, HIT. Mujeedaa connectionka? MIT wuxuu ka mid yahay iskuullada aad iyo aad dunida looga qiimeeyo ee dhanka teknolojiyadda kusoo caanbaxay ee luqadda Ingiriiska ah. Waxaan hiigsaynaa annaku in aan uhaqabtirno ummadda Soomaaliyeed ee ku hadasha ama dadka ku hadla luqadda afka Soomaaliga ee aan aaminsannahay Hurbad ahaan inuu yahay af Soomaaligu luqadaha dunida ugu hodantisan marka laga hadlayo in fikirkaaga aa cabirto. Marka sidaa darteed ayaa waxaan hiigsanaynaa inaan MIT oo kala noqono. HIT, MIT waa isla socdaan, mujeedaa? Waa isla socon karaan. Marka HIT, MIT qorshaha ku darsa libax. Marka HIT waa maxay? HIT, Hurbad Institute of Technology, waxa ay kugu baraysaa wax training, waa tababar farsamada gacanta, apprenticeship. Hurbad maahan academic. Academiga waa jaamacadaha dunida ka jira oo runtii qabta shaqo aad iyo aad u weyn, say dadka ugu diyaariyaan siday u fakari lahaayeen ee maskaxdooda ay u curi lahaayeen wax, siday wax u qori lahaayeen, sida projectiga, reportingka iyo waxyaabihii lamida ayaa lagu bartaa jaamacadaha. Waa theory oo lagaa doonayo inaad buug soo qorto ee fikirkaaga aad ku cabirto adiga maaragtay maskaxdaada wax ka yimid. Iskuullada gaarka loo leeyahay farsamada gacanta dadka bara ee ah Hurbad oo kale apprenticeship waaye, itusoo itaabsii haddaan af Soomaali ka dhigno. Marka Hurbad meel walboo dunida dacladeeda ka joogto waxaad isticmaali kartaa e-learning course librarygiisa ee ah midaan raba hadda inaan ku tuso. Dunida dacladeeda adoo jooga ayaad Hurbad e-learningkiisa aad inta halkaa ku dhufato aad baran kadhaa. Koorsooyin tiro badan ayaa jira ee ka mid yihiin koorsooyinka luqadda Ingiriiska, koorsooyinka aas-aaska IT-ga, koorsooyinka networkingka iyo system administrationka, koorsooyinka cloud computingka iyo cyber securityga, koorsooyinka graphiga iyo videoga, koorsooyinka web developmentiga iyo web designka. Marka kuwaasi waa e-learningka. Koorsadii aad e-learning ahaan iskaga diiwaan geliso, haddaad doonayso inaad iska diiwaan geliso hurbad.com, videoyo badan baa ku jira YouTube channelkan aad ka daawanayso cashirkan ee fadlan videoyada dib u raac ee fiiribal videoga ka hadlaya sida la isku diiwaan geliyo adoo koorsadaad doonayso koorsooyinka ku jira hoyga tababarka injineerada mustaqbalka e-learning course librarygeeda. Haddaan hadda ku geeyo classroomka, waxaad arkaysaa waxyaabihii physical ah ee ah itusoo itaabsi. Waxaa yaalla laabab sidaad ka aragteen videoyada. Marka lambaradan ayaa lasoo wacaa haddaad degan tahay magaalada London ama waddanka UK. Koorsooyinkaanaan hadda socda classroomka waxaan bixinaa A+, CCNA, CCNP, Windows Server 2016 iyo Microsoft Modern Desktop Administrator. Markana soo wac haddaad doonayso physical ahaan inaad u baratood magaalada London joogto. Waxaa kaloo jira marka dunida dacladeeda, London keliyaana ku salayne, dunidoo dhan haddaad rabto inaad nagu soo xirmato si live ood macalimiinta u aragto, waxaad isticmaali kartaa virtual classroomka Hurbad. Virtual classroomka Hurbad annagoo isticmaalayna Zoom ayaan waxaan kugu baraynaa in aad markaa u barato koorsadii itusoo itaabsiisi ah, ayna runtii lamid tahay qofkiioo classroomka jooga, wax walbana lagu tusayo, inkastay ku xiran tahay adigu agabkii inaad heli karto oo classroomka agabkii yaallo. Marka taa waxaan ka qaban karna ma leh. Waa jeclaan lahayn runtii inaan agab ku haysano meel kamida dunida meel walbo joogto. Nooma saamaxayso, awooddaasna uma lihin inaan meel walba classroom aan ka furno. Balse virtual classroomka ee ah jaamacadihii dunidoo dhan, ha noqoto Harvard University, ha noqoto Stanford University, ha noqoto MIT, ha noqoto Cambridge, ha noqoto Oxford, ha noqoto university walba ama jaamacad walba, virtual classrooms ay leeyihiin ay kugu barayaan cilmigii ayadoo virtual ah. Caabuqa corona haba soo dedejiyo virtual technologyga in la isticmaale. Marka labadaa number naga soo wac haddaad doonayso inaad si live ah aad internetka wax uga barato. Koorsooyinkaan bixino waxaa ka mid ah curriculumyada ama manhajyada shirkadda CompTIA ee laga soo gaabiyey Computer Technology.
Industry Association ayaa laga soo gaabiyey CompTIA. Ku darso qorshahaga haddaada aqoon. Microsoftina waxaa laga soo gaabiyey micro ee wax yar ah, software. Isku dar microsoftware. Software yaryar ay samayn jirtay 80-meeyadii markay cusbeed Microsoft, magacii iska qaadatay. Cisco maxaa laga soo gaabiyey? Waxaa laga soo gaabiyey San Francisco, magaalada la yidhaah ayay headquarter ku leeyihiin. Inta hore bixi, San Fras bixi, Cisco keliyahay soo reebteen. Magacu halkaasuu ka yimid. Adobe adigaan kuu daynaya homework ahaan. Waxaa dhan Google ay ku jiraan. Adobe xaggoo ka yimid? Bal raadi bal. Waa Photoshopka, Premierka iyo Illustratorka iyo InDesignka iyo wixii lamida. Waa multimedia softwareda loo yaqaano ee ilaa iyo dhowr iyo 20 software ah ee runtii kamid ah softwareda dunida aad iyo aad caanka uga ah, sida Photoshopka iyo wixii lamida ayay samaysaa shirkadda Adobe iyo kuwo kaloo badan. Marka nala soo xiriir si aad u xajisato kursigaaga ama booskaaga, si aad u barato IT-ga adoo markaa jooga gurigaaga. Virtual classroom, Zoom annagoo kugu barayna. Waxaa laga yaabaa inaad u taqaano Zoom, balse Microsoft Team ayaa jira software la yidhaha ee ka powerfulsan kana awood badan runtii Zoom, ee aan caan saas u ahayn, balse hadda soo karar qaadanaysa oo caan ka soo noqonaysa iskoolada marka laga hadlayo. Hurbad aan kuusoo gunaanade, saddexdaasi ayaa wax looga bartaa. Marka haddaad i weydiiso "Wama adraaka Hurbad?", waxaan ku leeyahay Hurbad waa HIT sida MIT. Marka waa gunaanadkii qaybtan. Waxaan rajaynayaa inaad wax badan ka faa'iidaysatay. Fadlan haddaad videogan ka heshay, hoos ku falanqee, fikirkaagana ka dhiibo. Dhambaalkaad hoos dhigto hadduu yahay midna dhiiro gelinaya ama midna dhaliilaya, labadaba waa soo dhoweynaa. Maxaa yeelay haddaan lagu dhaliilin waxaad iska dhabqaysaa. Marka in lala dhaliilo annakaa rabna, haddii nala dhiirogeliyana aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin intana dhiirogelisay. Intana dhaliishana aad iyo aad idinkana u mahadsantihiin. Maxaa yeelay haddaan nala dhaliilin waxbaan iska dhabqinaynaa. Si aan tayada usii badino, fadlan hana la dhaliilo. Wargada cayaarta libaax ama libaaxad, YouTube-keenna yaa lagaa hor daawan. Facebooka boggaan ku leenahay, fanpage noqo ee ah taageero ka noqo Facebookkeenna. LinkedInka nagala soco, Twitterkeenna ku tixnaaw, Instagramka naga indhaindhee. Hoyga tababarka injineerada mustaqbalka, HIT, hid ka baro cilmiga kombiyuutarka, e-learning classroom, virtual classroom. Saddexda siya wax looga barto hoyga tababarka injineerada mustaqbalka waaye. Waa ku salaamaya libaax ama libaaxad, mahadsanid.